Wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan ayaan weli dhinac u dhicinin. Dowladda Maraykankana waxaa ka soo baxaya hanjabaadihii ugu cuslaa intii hadda ay xabad joojintu ay markaasi socotay.
Well, I expect to be bombing because I think that's a better attitude to go in with, but we're ready to go.
Marka la fiiriyo waqtiga ka haray xabad joojintii 2da asbuuc ahayd, ayaa waxay xilligaani ay noqonaysaa saacado kooban. Su-aasha ugu weyn oo miiska saaranna waxay tahay: halkee laga aadayaa halka la taagan yahay xilligan? Ma colaadii baa lagu laaban doonaa, mise heshiis xabad joojin ah ama is afgarad nooc kale ah ayaa dhici doona saacadahayna soo aadan? Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu bal ku falanqayn doonaa ilaa iyo afar wado oo suuragala in laga aado halka la taagan yahay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 21-kii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walba ee ku saabsan caalamka iyo brograamyada kala duwan aynu markaasi aynu soo diyaarino. Aad ayaad umahadsantihiin.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aynu bilowno, ilaa iyo hadda lama hayo xal markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadaladii ayaanan weli qabsoominin, xilli dowladda Maraykanku ay saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ay usoo tuurayso hanjabaadihii ugu cuslaa intii hadda lagu guda jiray labadii asbuuc ee xabad joojinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qadka taleefonka kula hadlay wakaaladda CNBC ayaa waxaa la weydiiyey maxaa la filayaa saacadaha iyo waqtiga inagu soo aadan? Ma heshiis ayaa la kala saxiixan doonaa oo nabad ayaa la aadi doonaa, mise colaadii ayaad ku laaban doontaa, ayaa la weydiiyey xilli uu qadka taleefonka ugu waramayay wakaaladaasi. Wuxuuna Trump uu ku jawaabay: "Waxaan filayaa," buu yidhi, "inaan qarxin doono ama inaan bambooyinkii aan Iiraan ku garaacayay aan markaasi dib u celin doono oo aan mar kale Iiraan aan duqayn doono."
You're saying that you need at least the prospects for a signed deal today and tomorrow, or else you would resume bombing Iran.
Well, I expect to be bombing because I think that's a better attitude to go in with, but we're ready to go.
Hadalkaas ayaa waxaa marka loo arkaa inay xaaladdu ay tahay mid weli cakirin, inkastoo Maraykanku haddana ay leeyihiin maantay waxaa gaaraya dalka Bakistan wafdi ka socda Maraykanka. Madaxweynihii Maraykankuna waa ka sidaa markaasi ee u hanjabaya. Marka su-aasha weli taagan oo aynu rabno bal inaan muuqaalkan aynu bal ku rogrogno, dhinacyo kala duwanna aynu bal oga istaagno, ayaa waxay tahay: halka la taagan yahay halkee looga dhaqaaqaya? Ma wadadii colaadda ayaa lagu laaban doonaa, mise xal ayaa imaan doonaa? Marka la fiiriyo fursadaha miiska saaran iyo qodobada ay soo gudbinayaan qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee arrimahan ka warramaya, ilaa iyo afar qodob ayay sheegaysaa wakaaladda Aljazeera oo markaa laga aadi karayo halka kala goyska ah ee xilligan la taagan yahay. Afar wado ama afar scenario ayaa suuragala in laga aado halka kala goyska ah ee hadda la taagan yahay. Waqtiga hadda u haray xabad joojintana waa saacado yaroo kooban. Wadada ugu horeysa oo wakaalada Aljazeera ay sheegtay ayaa waxay tahay: waa in wadahadalku uu dhaco, isla markaana la gaaro heshiis kumeel gaara. Waa in la fariisto, la wada hadlo oo la gaaro, ayaa la leeyahay, wada maxaa la yidhahdaa, heshiis temporary ama heshiis ku meel gaara. Waxay falanqeeyaashu ay qodobkaani ay u arkaan inay painkiller ay tahay, inay xanuun baabi'iyo tahay, oo laga yaabo dhinacyada in saacado kooban ama maalmo kooban ay colaada iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalahan jira ay arrintaasu ay dejiso. Laakiin arrintaasu ma ahan xal kama dambays ah. Haddii la gaaro heshiis temporary ah, waxaa lagu khasbanaan doonaa In markaasi looga guuro heshiis kale oo markaasi rasmi ah. Mar walbo heshiiska rasmiga ah loo gudbana, waxaa dib u soo laabanaya waxyaalihii waaweynaa ee lagu kala tagsanaa. Waxaa soo laabanaya qodobadii cuslaa ee lagu kala tagsanaa, hadday yihiin kuwa nuclearka, kuwa marinka, maxaa la yidhahdaa, Hormuz, hadday yihiin ciidamada Maraykanka ee jooga, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe. 10kii qodob ee Iiraan ay soo gudbisay oo discussionkan oo dhanba waxa laga wada hadlaya ay yihiin 10ka qodob ayaa dib loo furi doonaa. Mar walboo dib loo furana, xaaladdu waa mid khatarteeda yeelanaysa. Marka waxaa laleeyahay haddii arrintaasu ay dhacdo, waa painkiller, xanuun baabi'iye yaroo kooban baa la qaadanayaa, laakiin marka xaaladaasi dib loogu laabto, wadahadalkii rasmigaha dib loo gaaro, ayaa lagu laabanayaa meesha hadda la taagan yahay, waana un heshiis yaro iska temporary ah. Marka wadadaasi waa wadada ugu horeysa. Ee wadada labaadna waxaa la leeyahay waa in wadahadalku uu dhammaado ayadoon wax heshiis ah aan markaasi la gaarinin. Tusaale ahaan oo kale, wixii dhacay wadahadalkii hore ee Islaamabad lagu qabtay, inta la fariistay inaan wax heshiisa aan la gaarin. Wadadana waxaa la leeyahay waa waddo halisa, waana waddo ka dhigan in weli si weyn loo kala taagan yahay. Wadahadalkii hore markii laisku yimaaday Maraykanka iyo Iiraan, waxyaalihii miiska saarnaa xataa way ka wada naqaashi waayeen. Maraykanku tuu rabana wuu diiday inuu ka tanaasulo, Iiraanna way diiday inay ka tanaasusho. Marka waxaa jirta suurtagalnimo in la fariisto, laakiin haddana la kala tago aydan wax heshiisa aysan dhicinin. Arrintan waa mid ka mid a khataraha waaweyn ee dhici karaya, in inta mar dambe la isku yimaado aan heshiis la gaarinin. Waana arrinta muujinaysa, ayaa la yiri, kala fogaanshaha. Tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo yar ka hor wuxuu sheegay in uraniumka Iiraan ay markaasi in markaa lagu soo wareejin doono oo Iiraan ay ka heshiiyeen, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Iiraan uu yiri waxaa muuqata in Trump iyo Maraykanku aysan waxba ka baran wixii dhacay. Marka ninkan wuxuu sheegaya waa Trump iyo waxa Iiraan sheegayaan xataa dhagahoodu isma gaarayaan. Inay heshiiyaan iska daaye, xataa masaajid ay isweydaarsadeen qolada kale qoladan ma gelayso. Wixii way kala taagan yihiin, aad bay u kala taagan yihiin. Arrintaana waa suuragal, waana wado keeni karta in colaadii markaa ee dib loogu laabto. Wadada saddexaad oo la sheegay inay dhici karto ama suurtagal ay tahay in hadda meesha la taagan yahay laga aado waa inuusan wada hadal dhicin, laakiin Bakistan ay dhinacyada ka dhaadhiciso in muddo lagu daro xabad joojinta, extension loo sameeyo. Tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo 30 maalmood, 60 maalmood, 20 maalmood, 2 asbuuc, waxay rabto ha ahaato, in waqti lagu daro. Arrintaas ayaa marka ayaduna waxay keeni kartaa, ayaa la leeyahay, in xoogaa tensionku uu dego, in wadahadallo kale la qorsheeyo, in, maxaa la yidhaahdaa, wadahadalladu ay sii socdaan, in dowlado kale ay kusoo biiraan wadahadalka oo la yidhaahdo hala sii dhexdhexaadiyo, in marka muddo kale ay sii jiitanto wadahadalka oo xataa laga yaabo in dal kale markaasi la isugu tago. Qodobkana waa qodob kale oo ayaduna la sheegayo inay suurtagal tahay in laga aado meesha kale goyska ah ee hadda la taagan yahay. Wadada ugu dambeysa oo afaraad ahna wadada ugu khatarta badan, dadkuna ay u badinayaan in wadada la aadi karayo, ayaa waxay tahay in wadahadalku uu fashilmo, islamarkaasna aan la helinin muddo kordhin loo sameeyo xabad joojinta. Waa wadada hadda ugu khatarta badan ee muuqata sida ay wakaaladuhu inta badan ay sheegayaan. Haddii ay sidaa dhacdana, wuxuu madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu dib u bilaabi doono duqeymihii uu ku hayay Jamhuuriyadda Iiraan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan in labadii asbuuc ay isku diyaarinayeen si markaasi ay la soo bixi lahaayeen kaarar cusub oo markaasi wax ka gooya dagaalka. Marka haddii qodobka hadda ugu dambeeya uu dhaco oo uu fashilmo wadahadalku, xabad joojina aysan dhicinin, waxaa loo badinayaa marka in colaadii markaasi dib loogu laabto. Marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya dhinacyada saacadihii hadda lasoo dhaafay, laba arrin unbaa lasoo celcelinayaa, waana laba arrimood oo khatar ah oo xaaladda markaa uga sii daraya. Midi waa dagaalka. Dagaalka aad baa loo soo celcelinaya, Iiraanna way ka hadlaysaa, Maraykankuna way ka hadlayaan. Labada dhinac marka waxaad moodaa inay u muuqato oo keliya colaad oo aysan nabadii u muuqan. Qodobka kale oo iyaguna ka soo baxaya ayaa waxay tahay in labada dhinac midna aysan doonaynin in xabad joojinta waqti lagu daro. Waana laba qodob oo halisa sida hadda la sheegayo. Dowladda Bakistan oo ayadu garwadeen ka ah Dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka oo xilliga hadda aan muuqaalkan aan duubay wasiirkooda arrimaha dibadda uu qoraalkan uu soo qoray ayaa wuxuu sheegay ilaa iyo hadda Iiraan aan laga haynin inay shirkaasi imaanayso iyo in kale. Weli waan sugaynaa, buu yiri, arrinta Iiraan. Marka weli Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan shirkaasi aysan teginin. Maraykankuna waxay leeyihiin waynu tegaynaa. Haddii Maraykanku ay tagaan, Iiraanna ay diido, muddo kordhina aan lagu darinin xabad joojinta, ayaa waxaa la aaminsan yahay marka in la qaadi doono wadadii colaadda. Madaxweynaha Maraykankana waa midka hadda aynu arkaynay ee markaasi kasoo hanjabaya wakaaladaha iyo TV-da localka ah ee dalka Maraykanka. Marka xaaladdu meel adag bay taagan tahay, lama yaqaana wixii dhici doonaa, xilli walbana isbedel ayaa imaan karaya, laakiin xilligan halkaas ayay xaaladdu taagan tahay. Wixii dambe oo kusoo kordha arrimahan ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.